Way eryatay. Liyadoo sidaas u eryanaysa ayaa mas weyni dhexdooda ka soo baxay. Markaasay naagtii tidhi, "Masow, afartaydii inan baa iga baxsanaya. Aan doontee dawga ii bannee." Markaasuu ku yidhi, "Kuu bannayn maayee dib u noqol." Intay isla hadlayeen ayay inamadii halk ka baxsadeen. 3 9. Xabad ina Kamas iyo Biriir ina Barqo. Waxaa la weriyey in waa hore ay dalka ku noolaayeen laba tiiriyaal oo la oran jiray Xabad ina Kamas iyo Biriir ina Barqo. Midkoodba wuxuu u talin jiray qayb ka mid ah dalka, ismana ogayn in kar kale jiro. Xabad waa la nacbaa oo ceelasha laga cabo ayuu dhagax weyn isaga mooye aan cid kale qaadi karin ku gufayn jiray. Wuxuu qabsan jiray hasha ama ratiga ugu buuran geela u soo aroora ceelasha ku yaal dalka uu xukumo. Dadku waxba ma samayn karin, sidii uu doono baa loo yeeli jiray Xabad si uu dadka ugu oggolaado biyaha. Dadkuna ma awoodin in maalin walba la suyo neef geel ah. Sidaas awgeed bayna uga qaxeen dalkii. Ina Barqo la mid ma ahayn Xabad ee waa u roonaa dadka, xoogna waxba kagama qaadan jirin. Wuxuu cududahiisa ku xiran jiray birmado ama dugaagado waaweyn oo bir ah uu ku xaragoon jiray. Dugaagaduhu way cuslaayeen oo midoodba 10 ragga ugu xoog weyn baa ka qaadi karay dhulka. Dadku kadeedka ina Kamas baday iyo inuu ka gufeeyey ceelashii ay ka cabbi jireen, xoolahoodiina ka dhacay bay uga warrameen. "Hal tusa fulaygaas, anigaa edbinayee," buu yidhi Birir isagoo caraysan. Markaas bay dadkii wadeen tiirigii oo u geeyeen Xabad oo ag fadhiya ceelkii oo sugaya neef geel ah in loo keeno. Isla markaas baa nin geeliisii u soo arooriyey ceelku. Xabad baa yidhi, "Awrkan buuran baa i deeqayal 5 3, anigana dhimashadaada ayse i deeqdal," buu yidhi Birur cun Xabad. Soo haaday, kadibna labadii tiiri fooda ayay isdareen. Dhulkii baa garuray oo rusmay, afarta jahana ufo baa ka soo kacday, waxaana u sabab ahaa xoogga nabarada ay turiyadu isku dhufanayeen. "Oo al war iga fuji eegada aan neefsadee," Xabad baa ku dhawaaqay markii Biruur gacmihiisii xoogga weynaa ku ceejiyey. "In laguu turo uma qalantid, bahalyahow," buu yin Biruur oo goobtii ku dilay Xabad. Carro edeg oo idil baa laga maqlay geeridii Xabad. Markaas bay dadku ku soo noqdeen dalkii iyo ceelashii ay ka qaxeen oo Biriir haatan u furay. Nabad iyo barwaaqo ayay dadkii ku noolaadeen waagaas kadib. Birnir ina Barqo baa markaas loo caleema saaray madaxnimadii dalka oo dhan. Dadka hortoodana mudnaan iyo tixgelin buu ku lahaa. 4 0. Tiirigii Ganaje. Waa baa waxaa jiray nin tiiri ah la oran jiray Ganaje. Wuxuuna ilaalin jiray geela aabbihiis. Markii uu geela arooriyo, Ganaje wuxuu qalan jiray hasha ugu buuran geela, haraggana wuxuu ka samaysan jiray dar uu ku waraabiyo geela, hilbaha neefkana mar keliya ayuu wada cuni jiray. "Geel dambe oo aad qalatid ma hayo, wado hasha ka hartay geela oo iga tag, kuma hayn karee," aabbihiis baa ku yidhi Ganaje. Turigii waa iska tegey oo wuxuu aaday dalkii garaadkii Wilwaal. Halkaas waa lagu dhoweeyey oo gabar baa loogu dhisay, xoolana waa la siiyey. Ganaje wuxuu la degay reerkii xididka u ahaa. "100 nin baan martiqaaday maanta, cunto ku filan inaad u samaysid baan kaa rabaa," buu Ganaje ku yidhi afadiisii berigu dambe. Iyada oo kaashanaysa haweenkii deriska la ahaa, afadii Ganaje waxay samaysay cunto hilib iyo caano ah ku filan 100 nin. Markii Ganaje gurigiisi yimid maalintaas ayuu afadiisii ku yidhi, "Hal eeg sheekooyinka ku saabsan Wilwaal. 5 4 Naa, waan yare seesanayaaye, sug inta martidu imanayaan oo itoosi kolkay yimaadaan." Markaas buu galay aqalkii oo wada cunay soortii loo sameeyey martida. Afadii baa aragtay waxa yaabka leh ee ninkeedu falay, kadibna nafteedii bay la carartay intay ogaatay in uusan qof caadi ah ahayn ninkeedu. "Naa, orod oo reerkaagii ku noqo, iska daa, ha cuno soorto idil hadduu doonee," raggii deriska ahaa baa ku yidhi afadii markii ay u sheegtay waxa yaabka leh ee Ganaje falay. Berigu dambe baa reerihii u guureen meel naq iyo biyo leh. Waxaa la guddoonsaday in Ganaje iyo haweenku raraan aqalada, xoolahana kaxeeyaan, ragga kale oo idilna ka haraan si loo tijaabiyo kartida iyo waxqabadka tiirigaas. Ganaje wuu oggolaaday taladaas oo isaga iyo haweenkii baa raray reerihii oo dhan oo geeyey rugtii cusbayd. Talig wuxuu amray in haweenay kasta aqalkeeda ka dhisato meesha loo tilmaamay, isaguna geed hoos qabow leh buu iska seexday. "Wartoos, Ganaje, qoraxdii dhacdayee soo kacoo xero u ood xoolaha," haweenkii baa ku dhawaaqay intay u keeneen godin iyo hangool. "Naa, iga taga, idaaya aan seexdee," buu Ganaje ku yidhi naagihii. Mar dambe ayuu tiirigii soo baraarugay oo gacmihiisii waaweynaa kala bixiyey inta jimicsaday. Dhir waaweyn buu soo rujiyey oo wadata xididadii iyo laanahoodii. Intii ayaan qoraxdii dhicin ayuu xero u ooday xoolihii reeraha oo dhan oo lagu soo xereeyey fiidkii. Habeenbarkii bay raggii haray yimaadeen ciddii, iridii bayse kasoo geli kari waayeen oo Ganaje baa ood weyn oo ay kulligood jiidi waayeen ku gufeeyey. "Ganaje, Ganajel, war kacoo dhacanta ka rog, raggu ha soo galeene," bay ku dhawaaqday afadii Ganaje. Turigii oodii buu dhinac u tuuray oo raggii soo geliyey golihii. Waxayna la yaabeen weynaanta iyo dherarka xerada Ganaje ooday. "Cunaduu cuno hawl u qalantuu Ganaje qabtaaye, layska daayo," bay raggii yidhaahdeen.
Inkastaba raggu waxay rabeen in ay tijaabiyaan geesinimada Ganajena. Hal iyo rati bay xididkii siiyeen Ganaje oo yidhaahdeen, war, la tag geelaas, naga taga adiga iyo naagtaaduba, cunno dambe idinma siin karnee. Shan shan Ganaje iyo afadisi geelii bay ka haysteen oo ka tageen xididkood oo doontagti meel kale oo ay degaan. Muddo kadib reerkii niman bay ka daba direen. Soo dila Ganaje, geelana ka soo ceshada baa lagu yidhi. Ganaje oo su socda bay gaareen oo warmahoodii oo dhan ku rideen. Tirigii dagaal buu isu soo taagay oo waran kasta iska qabtay oo kala jebiyey. Wuxuu meeshii ku dilay garwadeenkii colka iyo kuwo kale oo badan, fardahoodiina ka furtay. Ganaje, war Ganaje! Noo tur, waa anagii, xididkaaye. Bay ku dhawaaqeen kuwii ka soo haray colkii. Ganaje oo ahaa nin naxariis badan wuu u turay nimankii. Waxay ka codsadeen inuu ku soo noqdo ciddoodii. Ganaje waa yeelay sidaas, xididkusna waxay siiyeen xoolo badan. Kadibna nabad iyo barwaaqo bay ku noolaayeen isaga iyo bilcaantiisin. 4-1 Suul Saan Cadaale. Beri waxaa jiray bahal laga yaabay la yidhaahdo Shanboocle. Bahalkaasu wuxuu magacaas ku mutaystay isaga oo lahaa shan booc. Shanboocle waxa uu ahaa bahal marka uu wax cunayo aan calaalin ee mar qudha uun wada liqa. Maalintii dambe ayaa Shanboocle u yimi laba hablood oo adhi la jooga. Midi fard bay ahayd oo intay tii kale ku tidhi, naa bal fiiri bahalkan shanta booc leh, ayay adhigeedii soo kaxaysatay oo la baxsatay. Nacastiina sidii ay ugu dhaygagsanayd bahalkii ayuu ku yidhi, naa adhigaaga ayaan wada cunayaa, haddii aad i sheegtidna adaan ku cunayaa. Gabadhii nacasta ahayd ayaa gurigii timid iyada oo aan adhigii wadin. Markii lagu qayliyey ee la yidhi, naa belo ha ku qaadee xaggee adhigii kugu wardambaysay, ayay inta baqatay tidhi, Shanbooclaa wada cunay. Shanboocle wuu maqlayay marka ay sidaas lahayd. Markii guriga laga wada tegay ayay gabadhii welweshay oo waxay istidhi, kolayba Shanboocle wuu ku cun doonaa ee xaggeed uga badbaadaa. Markaas bay haan boos ah intay gundhaha jartay isku aabudhay. 5-6 Wax yar dabadeed ayaa waxaa yimi Shanboocle oo degdhaya. Saahaantii buu bujiyey. Sidii lagu yiqiin Shanboocle wan isgariirisiyey. Gabadhii buu miciyaha ka buuxsaday oo ma uu calaalin ee dhig buu ka siiyey. Markii uu is yidhi, waad cuntay ee iska fooftag, ayaa habartii guriga lahayd intay mayracday maqashid istidhi, haantiina soo dhaanso. Markii ay soo dhaamisayna way ka cabtay haantii. Halkaas waxay habartu ku liqday suul ka hadhay inantii nacasta ahayd. Beri dambe ayay habartii uur yeelatay, markii ay u mushayna ilmihii waxa uu noqday mid gaaban oo suulka gacanta leeg. Sidaas darteed waxaa lagu magacaabay Suul. Suul markii uu qaangaadhay waxaa lagu dhejiyey Suul Saan Cadaale, waayo dabintiyo sursuur ayuu dhigi jiray. Suul waxa uu ku tashaday inuu reerka keligii u hadho. Maalintii dambe ayuu hooyadii ku yidhi, waxa uu aabe ku yidhi, weylaha oo dhan wada qalqal. Inta uu orod ku dhuftay ayuu odaygna ku yidhi, habartii weylihii oo dhan bay wada qashay, waxayna tidhi, odaygii wuu ila guursaday, markaas aniguna reerkan waan baabiinayaa. Odaygna habartii ayuu waran ula yimid oo uu hanaqa jaray. Suul baa haddana abtiyadii u tegey isagoo is oohinaya oo wuxuu yidhi, odaygii hooyaday buu qudha ka jaray. Kolay uma aaraysaane kaalaya oo iga aasa. Mid habarta walaaladeed ka mid ahaa baa ablay soo qaatay oo odaygii hanaqa jaray. Intaas kadib Suul wuxuu u tegey gabadh deriskooda ahayd oo wuxuu ku yidhi, walaashay waxay ku lahayd anigaa kaa adag, tina budh ayay la soo oroday oo Suul walaashii madaxa jebisay. Iyana halkaas ayay ku qudhbaxday. Suul baa farxaddii iyo raynrayntii ka badatay. Wuxuu ku tashaday, reerka gebigsaba adiga ayaa iska leh. Caano ayuu cabbay oo cabbay oo sanka ka keenay. Markii uu gororkii u dambeeyey fuuqsaday ayay bar caano ahi xundhuurta kaga dhacday. Kolkaas ayuu is yidhu, taasina yaanay ku dhaafina soo leef. Markaas buu dilaacay oo haddana qarsay. 5742. Wacad fur. Beri baa nin u socdaalay cid meel fog degarnayd. Maalmo iyo cawooyin badan buu sii socday oo dhul omos ah oo aan biyo iyo baatoona lahayn su maray. Intii uu socday buu dhammaystay wixii sahay ahaa ee uu sitay. Kadib gaajotiyo haraad xun baa qabtay ninkii, aad buuna u daalay oo socodkii buu kari waayey. Maalin isaga oo geed hooskiis ku nasanaya baa waraabe u yirnid. Ninkii waraabihii buu ka baqay in uu cuno, tabar uu isaga celiyana ma hayn gaajo iyo oon dartood. Geeri buu isu diyaariyey ninkii. Waraabuhu inuu ninka cuno buu dancay, markuse uu arkay sida uu u dhiban yahay buu u naxay oo iska daayey. Kaasi ma ahayn waraabe uun ee wuxuu ahaa qori ismays. War kaalmo ma u baahan tahay? Qori ismariskii baa weydiiyey. Ninkii wuu sii yaabay markuu waraabuhu u hadlay sidii dad. Haa, oo nin naftu ka sii baxaysaan ahay, buu ku jawaabay ninkii. Ushan qaado oo dhulka ku dhufo saddex jeer, buu yidhi qori ismariskii. Ninkiina sidii buu yeelay. Saa waa yaabe, isaguna qori ismaris buu noqday. Waxaan haatan kuu furayaa sirta tolkay reer Waraabe, afkayagana waan ku barayaa. Wacadse ii mar inaadan sirtayada u sheegin ina rag oo ah cadowgayaga ugu weyn, buu qori ismariskii yidhi. Ku maray wacad, buu yidhi ninkii. Kadibna way israaceen iyaga oo waraabayaal ah. Hadda nin isu beddel, una tag reerkaas tolka ah oo cunno iyo biyo weydiso, xusuusnowse wacadkaagu, buu yidhi qori ismarsku.
Markaas baa ninkii dhulka ku dhuftay ushii oo nin noqday, kadibna reerihii buu u tegey oo cunno iyo hoyaad baa la siiyey. Habeenkii dambe baa ciddii ninku ku soo hoyday oo iska huruda dhurwaayo aad u baahani u yirmaadeen oo ku tashadeen in ay neef kala cararaan cidda. Waxay ilaalaysteen meel sahlan oo ay xerada ariga uga dhacaan. Ninkii qori ismariska ahaa waa yiqiin afka dhurwaayada. Markii uu maqlay waxa ay ku tashadeen buu raggii reerka joogay u sheegay. Raggii hubkoodii bay soo qaateen oo waxay dileen dhurwaayada kii madaxda u ahaa, kuwii kalena way carareen. 5-8 Raggii waxay ninkii martida ahaa weydiiyeen sida uu u bartay afka waraabaha. Markaas buu uga warramay sida uu ula kulmay qori ismariskii, kaasoo uu ka bartay afka iyo sirta tolka dhurwaayada. Ninkii qori ismariska ahaa wuxuu markaas xusuustay in uu kuwa cadfuray qori ismariskii u kaalmeeyey markii uu haraadka iyo gaajada u gooyey. Inkastaba ninkii socdaalkiisii buu sii watay oo degnadii uu u socday buu u kacay. Isagoo meel socda buu ku joogsaday laf waraabe waa hore dhintay, taasoo cagta ka mudday oo uu la socon kari waayey. Lugtii oo dhan baa barartay, ninkiina waaba istaagi kari waayey oo meel cidla ah buu maalmo badan iska jufay. Sahaydii yarayd ee uu sitay waa ka idlaatay, cid u gargaartana lama joogin ninka. Wuxuu damcay inuu ushii sixirka lahayd ku dhaqmo oo qori ismaris isu rogo, wayse u socon weyday oo ka xirantay. Meeshii buuna ku dhintay ninkii. 4-3 Fay iyo qori ismaris waa baa nin iyo naagtiisii Faygeedii waxay la deganayeen ninka sodogiis iyo sodohdiis. Berigii dambe buu ninkii dhaan u waday ceel fog. Markii uu ceelkii tegey ayuu ku arkay nin keligiis jooga halkaas. War aynu legdanoo keenii la legdo hal adin ha laga gooyo, haddii kalese biyo ka cabbi maysid ceelka, buu yidhi ninkii ceelka joogay. Ninkii dhaanka waday wuu oggolaaday taladii ninku soo jeediyey, saa geesi buu ahaaye. Ninkii ceelka joogay qori ismaris buu ilayn ahaa ee wuu ka adkaaday ninkii dhaanka waday oo inta dilay ayuu cunay hilibkiisii. Kadib wuxuu isu yeelay muuqaalkii ninka uu dilay, dharkiisiina qaatay oo inta haamihii biyeeyey dhaankii u soo waday reerkii lahaa. War dhaanka ila fura, buu ninkii ku dhawaaqay markii uu reerkii yimid. Dadkii oo ay Fay ku jirto baa soo baxay oo dhaankii furay. Kadib Fay qori ismariskii bay geysay aqalkeedii iyada oo u malaysa inuu ninkeedii yahay. Raar qurxoon bay u soo gogoshay, cunno wanaagsana way u soo dhigtay. Naa, orodoo dab inooga keen deriska oo aqalka kulayli, waan dhexmoonayaaye, buu yidhi qori ismariskii. Intii baay maqnayd buu cunnadii ay u keentay dibadda ku sooray, ilayn waraabe buu ahaa aan soorta dadka cunine. 5-9 Subaxii dambe buu qori ismariskii u tegay sodogiisna ku yidhi, sodogow, iga ogolow inaan wato afadaydoo ciddaydii u geeyo si ay isu bartaan. Fay adoogeed wuu ka yeelay codsigii qori ismariska. Aqalka oo dhan reerka waxaa lagu raray rati bacadle la yidhaahdo, kadibna Fay iyo ninkeedii way ambabaxeen. Markii in door ah lasii socday buu qori ismariskii Fay ku yidhi, naa, waan daalaya aan ratigaan fuule igu wad. War ma carruur baad tahay? Miyaadan xishoonayn sidee u tidhaahdaa aan ratiga fuulo? Bay Fay ku jawaabtay. Naa, sidaan ku iri yeel, buu yidhi qon ismariskii oo ratigii iska fuulay. Fay ratigii bay garqaaday. Ninkii waraabe buu isu rogay oo ratiga kurusk sii cunid ku bilaabay. Ratigiina wuu cabaaday markii kuruska laga qaniinaba. Fay waxaa ratiga ka cabaadinaya bay la yaabtay oo weydiisay, bacadlow biyo qaboobe, maxaa ku helay? Naa, shabax shabaxda dugaagadahaaguu ratigu ka didayaaye iska xoor, buu ir qor ismarskii isaga oo qarinaya waxa uu falayo. Fay dugaagadihii bay iska bixisay oo ratigii waday. Mar kale buu qori ismariskii rati kuruska ka ruday, Fayna waxay weydiisay, bacadlow biyo qaboobe, maxaa ku helay? Naa, jaqaf jaqafta kabahaagu ka didayaa ratiguye iska bixil. Fay kabihii bay iska bixisay oo waday ratig. Qori ismariskii mar kale ayuu kuruskii ratiga qaniinay, Fayna waxay weydiisay, bacadlow biyo qaboobe, maxaa ku helay? Naa, huruf hurufta maradaaduu ka didayaa ratiguye iska fur, buu yidhi qon ismariskii. Fay way ka yaabtay. Sidee buu ninku odhan karaa marada iska fur oo isqaawi iyada oo soconaysa? Wayna diiday in ay sidaas yeesho. War soo deg oo markaaga igu wad ratiga, ana waan daalaye, bay tidhi. Yeelaye kebadda hoosteeda marna ha dhugan, buu yidhi oo daboolay godkii uu ka dalooliyey ratiga dhabarkiisa. Bay tiri oo fuushay ratigii isagiina ku waday. Faayi way yaabnayd oo kebadda hoosteedii bay dayday, waxayna aragtay dhaawacii biyoqaboobe dhabarkiisa u daloolay. Waxay kolkaas ogaatay ninku in uusan ahayn dad iwaraaba yahay. Waxay ku tashatay sidii ay ugala badbaadi lahayd nafteeda bahalkaas ninkeedii iska dhigay. Naag garaad badan bay ahayd ee waxay tidhi, war beri aan xoolo la joogay baan bardahaas hoostiisa alaabo ku ilaawaye, ina mari hoostisa, bal aan eego inay weli taal iyo in kale ee qori ismariskii sidii buu yeelay. Markii ratigii is-hoos taagay geedkii bay Fay qaadatay qumbe suba ka buuxo ratiga u saaraa, geedkii la fuushay. Na'a, soo deg, maxaad leedahay? Buu yidhi qori ismariskii. Soo degi maayo, bahal dhurwaa ah baa tahaye nin iima tihid, bay tiri Fay intay laantii ugu dheerayd geedka fuushay. Inta aad u carooday buu ninkii waraabe isu rogay, u habarfacday tolkiis reer waraabe oo dhan si ay u kaalmeeyaan sidii Fay looga soo dejin lahaa.